Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah Wasiir Shukri Baandare oo ka warbixisa shir muhiim ah oo ay kaga qayb gashay dalka Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay ergada Geeska Afrika u qaabilsan dowladda Shiinaha. Lix dal oo codsaday in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulan ka yeelato xaaladda Ukraine ayaan waridi ka haynaa. Intaasina waa qaar ka mid a qodobadii warka. Iminkase kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.
Ma ka mid tahay xoolodhaqatada Soomaalida ee doonaya inay daryeelaan xoolahooda, inaad xoolahaaga u hesho calaf nafaqa leh oo qiimihiisu uu jaban yahay, waddanka gudihiisana diyaar kugu ah? Hore u gaadh warshadda Borderi Mills oo soo saarta daqiiqda iyo calafka xoolaha, waxaana diyaar ku ah xaddi badan oo calafka xoolaha oo nafaqaysan oo loogu talagalay dadka xoolodhaqatada Soomaalida. Haddii aad doonayso calafkaasi nafaqada leh ee qiimihiisu uu jaban yahay, hore u gaadh Borderi Mills, duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana deegaanka Abaarso.
Wasiirka wasaaradda horumarinta deegaanka ee Somaliland, Marwo Shukri Baandare, waxay ka warbixisay shir muhiim oo ay kaga qayb gashay dalka Maraykanka, iyadoo shirkaasi waxa ku saabsanaa faahfaahisay waxay tidhi.
Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir aad iyo aada u wanaagsan. Ilaahay mahadi baanu runtii, Rabbiga Raxmaankaanu maanta ugu mahadnaqaynaa shirka halkan ka dhacay. Shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadallo hay-ad weyn oo la yidhaaha ICCF la yidhaahdo, inaanu ka wada hadallo sidii aanu Somaliland ay u iman lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca jiitaha aada uga shaqeeya. Waxay hay-addan weyne ka shaqaysaa, waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo Kongaresku ka mid yahay, baarlamanka Ingiriisku ka mid yihiin. Waa caucus dhan ama ummad dhan oo isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, uga shaqayn lahayd iyo sidii ay u ilaalin lahaydba xayawaanka duurjoogta ah. Marka maanta casuumadda halkan ka dhacday waxaa noo fidiyey ninka ugu sarreeya hay-adda oo nagu casumay, una yeedhay partnerskooda. Dhowr iyo 20 dalbay ka shaqeeyaan oo Afrika ah oo maaragtay shaqo wanaagsan ka hayaan. Raxmaan raxiim. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir aad iyo aada u wanaagsan. Ilaahay mahadi baanu runtii, Rabbiga Raxmaankaanu maanta ugu mahadnaqaynaa shirka halkan ka dhacay. Shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadallo hay-ad weyn oo la yidhaaha ICCF la yidhaahdo, inaanu ka wada hadallo sidii aanu Somaliland ay u iman lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca jiitaha aada uga shaqeeya. Waxay hay-addan weyne ka shaqaysaa, waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo Kongaresku ka mid yahay, baarlamanka Ingiriisku ka mid yihiin. Waa caucus dhan ama ummad dhan oo isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, uga shaqayn lahayd. Latin America ka shaqeeyaan, Yurub bay ka shaqeeyaan, Fariskay ka shaqeeyaan. Marka maanta opportunity ama waqti waxaan u helo, nasiibka iyagu noo la siiyey inaanu runtii maanta halkan isugu nimaadno, ay nagu casuumaan, annaguna wixii aanu doonayna, aanu tabanayna inaanu u sheegno. Halkanna wasiiradii la joogay iyo dadkii la joogay reer Somaliland, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya. Dadkii Kongareska ka yimi iyo dadkii kale ee hay-adaha kale ka yimi iyo madaxdii kale tijaarta ahayd ee halkan timi ama ganacsatada ahayd ee halkan timiba, aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaantood. Marka bahda miidiyada iyaguna inamadeena naga qabanaya intaana daba jooga ayna, Rabbiga Raxmaanka Ilaahay baa mahadle, waan u mahad celinaynaa dhammaantood. Marka insha Allah bismillaahi kariim, wadankii baanu ku casunnay inay yimaadaan baanu ku casunnay. Waxaanu ku casunnay inay nala soo arkaan bal waxaa jira. Waraaqna aan halkan maanta ka jeediyeyna, waraaq waxay ahayd gebigeeduba koobsanaysay xaaladda Somaliland maanta ay taagan tahay iyo halkaanu doonayno inaanu uga sii kacno iyo sida wax noola qaban lahaayeenba. Aad baan idinku mahad celinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Muqdisho, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay ergada gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Shoping. Kulanka dhex maray ra-iisul wasaare Rooble iyo ergeyga gaarka ah ee dowladda Shiinaha u qaabilsan Geeska Afrika, Shoping, ayaa ahaa mid ay kaga wada hadleen xoojinta xidhiirka labada dal. Rooble ayaa sidoo kale kala hadlay ergada Geeska Afrika u qaabilsan Shiinaha wax ka qabashada arrimaha abaaraha ee xilligan ka jira deegaanada Soomaaliya iyo siday uga qayb qaadan lahaayeen dowladda Shiinuhu inay gurmad ka samayso dadka ay abaaruhu halakeeyeen ku dhaqan gobollada dalka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa imanaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Rooble uu kulamo kala duwan la yeelanayay madaxda beesha caalamka, isagoo ugu baaqay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen gurmadka loo fidinayo dadka Soomaaliya ay abaartu saamaysay. Lix dal ayaa Arbacadii codsaday in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulan ka yeelata xaaladda Ukraine. Dalalkaas ayaa waxaa ka mid ah Ingiriiska, Albaniya, Faransiiska, Ireland, Norway iyo dalka Maraykanka. Ruushku waxa uu galay dembiye dagaal, waxaana uu bartilmaameedsanaya dadka rayidka ah. Dagaalka sharci darrada ah ee Ruushku ku haya dalka Ukraine waxa uu khatar ku yahay dhammaanteen, sidaasi waxaa bartiisa Twitterka ku qoray ama ku sheegay ergeyga joogtada ah ee UK ee Qaramada Midoobay. Codsigan ayaa imanaya iyadoo dagaalka Ruushku ku hayo Ukraine uu galay toddobaadkii saddexaad. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine ayaa biloomay 24-kii Februari oo sii jiitay cambaareyn caalami ah, taasoo keentay in xayiraad dhaqaale lagu soo rogo Moscow iyo shirkado caalami ah inay ka baxaan waddanka Ruushka. In ka badan 3 milyan oo qof ayaa sidoo kale u qaxay dalka dariska la ah, sida ay sheegtay hay'adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay. Sabtidii, Maraykanka, Jarmalka, Australia iyo Netherland waxay ku dhawaaqeen inay qorsheynayaan inay hub u diraan Ukraine si ay uga qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah duulaanka Ruushka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ballan qaaday inay usoo dirayso Ukraine hub qiimihiisu uu dhan yahay 350 milyan oo doolarka Maraykanka, oo ay ku jiraan gantaalada Javelin, gantaalada lidka diyaaradaha iyo jaakadaha aan xabaddu karin. Dhinaca kale, Jarmalku waxa uu sheegay in dalkiisu uu hadda hub geyn doono Ukraine. Hogaamiyaha Jarmalka Sconle waxa uu sheegay in dowladdiisu ay u diri doonto Ukraine 1000 ka mid ah hubka lidka taangiyada ah iyo 500 oo gantaalada lidka diyaaradaha, kuwaasoo loogu talagalay inay soo ridaan diyaaradaha qumaatika u kaca ee joogga hoose ku duulaya. Dalka Canada waxa uu dhankiisa u ballan qaaday Ukraine inuu u dirayo 19.6 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo ah agab military oo isugu jira koofiyado, jaakadaha rasaasta celiya, maaskarada celisa gaasta iyo qalabka habeenkii ay militarigu wax ku arkaan. Gudoomiyaha guddida Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa Sabtidii shaacisay in markii ugu horreysay dalalka Yurub ay maalgelin doonaan soo iibinta iyo hubka la gaarsiinaya dalka Ruushku duulaanka ku qaaday. Gaashaanbuurta NATO waxay bilowday inay ciidamo u dirto bariga Yurub si ay degdeg uga jawaabaan halis kasta. Ugu dambeyn, dalka Australia ayaa Axaddii ku dhawaaqay inuu dhaqaale siinayo Ukraine si uga qayb qaato dagaalka lagula kacayo waddanka Ruushka, ciidamada Ruushka, balse wax faahfaahina kama bixin inay inta ay leeg tahay taageerada uu siinaya Ukraine.